Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, Ramadaan kariim. Waa mar kaliya barnaamijkeenii arrimaha Carabta iyo Islaamka. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa oonu toddobaadba mar idiin soo qaadi doonaa barnaamijkii waraysiga ahaa ee aan la yeeshay Maxamed Cabdi Daa'uud oo uu ka warramayey guud ahaanba Bariga Dhexe. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa isla waraysigaasi qeybtiisii labaad. Waxaa jira dhinacyo iyagu isku hurdiyaya dalka Suuriya, Ciraaq iyo Yeman. Dadkaa ma la odhan karaa xidhiidh kalaa jiro oo dagaalada ay wadaan iyagoo isku mid yahay, haddana siyaabo kale iyo ujeedooyin kale ku hoos jiro oo ay xambaarsan yihiin?
Yes. Waa the same thing, waaba dhinacii intuunla haddana halkan isku haysa, haddana waxaa halkan isku haya shiicada iyo sin. Waxaa lagu xantaa dagaalkaasi hadduu bilaabo Maraykanka khubradiisu inay yidhahdeen inuu 70 sano shiicada iyo sunniga muslimiinta ka dhexeeya 70 sano oo dambe inuu soconayo, waayo muslimkii qiyaadadiisii iyo madaxdiisii wixiisii oo dhan isma haystaan oo dad dee ilbaxnimo lahoo khilaafka xalili karayo oo wax dhammayn karayo, miis soo wada fadhiisan karayo. Iminka Yaman dee inta ku dhimatay waad arkaysa. Sacuudigu maalintii ugu horreysay hadduu intuu isku yeedho miis wada fadhiisiyo, dowladda shuraaka ku noqdaan, lacag yar oo ka fudud intan iminka ku baxaysaa ku bixi, laakiin caqligii dee ma shaqaynayo.
Waxaa laga gaaraya ayaa ku bixi lahayd.
The same thing iminka Ciraaq. Ciraaq waxaa loo isticmaalay dagaalkii, maxaan ku dhahay, Iiraan markay timid, Khaliijku waxay u isticmaaleen iyo Maraykankuba inay Iiraan ka horgeeyaan. Ninkanoo eeg Ciraaq, dalka Ciraaq 80% in ku dhow baa shiicaa, 20% waa sunni.
Waa sunni.
Suuriya dhinaca kale markaad eegto 80% baa sunniya, 20% ayaa shiica. Markii Sadaam Xuseen iyo Xaafid al Asad ay joogeen, labadooduba minority bay ahaayeen. Sadaam Xuseenna minority buu ku ahaa Ciraaq oo dee sunni buu ahaa. Ninkan la yidhaha, maxaan ku dhahday, Xaafid al Asadna minority buu ku ahaa Suuriya oo dee isagu shiici buu ahaa, laakiin sunni baa u badan.
Minority ku ahaa, sunni buu ahaa. Shiici waa sunni baa ugu badnaa xagga
Marka iyadoo taasi jirto, haddana xisbalbacthigii iyo oo dee midayn jiray xisbigaas oo hanti wadaag ahaa, marka Carabta Khaliijku xagga Maraykanka ku hay, labada dalba ay u carareen xagga Ruushka. Haddana markaa dambe isagoo xaalku sidaa iska yahay, waxaa loo isticmaalay Ciraaq in laga horgeeyo. Yaana ka horgeynaya? Maraykankii oo berigii hore iska soo horjeedeen iyo Khaliijkii oo lacagtiisa isticmaalay. Deedna way isku baabeen labada dal oo dee mudday dagaalamayeen oo dalku khasaaro oo burburo oo dhibaata gaaray. Sadaam Xuseen dagaalkii isagoo saa ugu jira, dee Khaliijkii wuxuu ka filayay inuu wax badan helo. Waxaanu isku tirigeliyey inuu nin qaacid oo carbeed oo sunniyahoo dee caalam alislaami markaa Yuhuudda la colaho xorayn karo oo ayuu isku dhigay. Markaa dagaalkii Iiraan xoog buu ku helay dacmigii faraha badnaa ee Maraykankii baasha siin jiray. Markuu isla booday, wuxuu arkay iyaga laftoodii inay kaga baxeen oo xaggii dhaqaalaha Khaliijkii ay dee gacantii ay ku adag tahay. Deedna waa kii Kuwait isku soo qaaday isagoo lacag doonaya. Waa tii deedna Maraykanku qabka siiyey, waa tii la celiyey, waa tii la burburiyey. Waxaa ka dhashay Ciraaq in dhulka lagu masaxo. Maanta Ciraaq wax allayaala meel ay jirtaa ma jirto.
jirtaa ma jirto.
Maraykankii iyo waxaan u eersadaa uun, maxaan ku dhahday, qolooyinkii la odhan jiray Khaliijka oo dee baabiyey. Taasi markay dhacday, Daacishtan iminka taallaa halkanay markaa ka abuurmaysa. Waana khilaafkii Eeraan bahashiya sunniga iyo shiicadu ka dhexay. Daacish waxa weeye waa fikir wahaabiya oo dhalinyaro sunniya oo Sacuudiga ku xidhan xagga fikradda, sida Bilaadan iyo Shabaab iyo kuwa waliba ay dee ugu xidhan.
Ay u samaysmeen waqtiga.
Kutubtii waa isku mid. Eeg, ninku siyaasadda halkuu doono ha noqdo, laakiin marka kitaabkaaga iyo marjacaaga iyo sheekhaaga iyo culimadaada iyo madrasadaada oo dhan mid tahay, waxaa doonta ahaw, dee waad isku dalooshaan. Marka fikirkii waxaa kala duwan, nina qorin buu qaadanaya, nina ma qaadanayo, nin wuu isqarxinaya, nin masaajidadu joogaayo dhalinyarada laga yaaba inuu ku yidhahdo isqarxiya.
Fikirkiun baa kala duwan. Nina isma qarxin.
Soo garmaysa? Marka taasi waxa weeye waa mid jirta. Marka waxaa dhacay laba wax baa isku darsamay. Waxaa isku darsamay sunnigii oo qaatay oon berigii hore wahaabi ahayn ayaa qaatay manhajkii wahaabigaasoo nimankan iminka dagaalamaya Daacish. Ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahay, Zarqaawi, Muscab Sarqaawi, wuxuu ahaa dee ninka bilaabay buu ahaa, bahasha bilaabay 2004.
Muscab Sarqaawi.
Marka isagu wuxuu aaminsanaa, maxaan ku dhahay, manhajka wahaabiga, waanu ku dagaalka qaacidana xiriir buu isli la samey. Marka dambe deedna waa kii la dilay, waa kii deedna ninkana yimid Abubakar Aljazairi, qaaciduu tegey, Ayman Dawaahir bay sarkeen, way heshiiyeen. Markii dambe haddana way iskhilaafeen. Markuu xoogaa joogo ay kana dheereeyey, Abubakar baa dheereeyey oo dowlad iskaga dhawaaqay islaami ahoo ballaadhan oo caynkaas oo kale.
Dheeri ka dheereeyay.
Laakiin ragga joogaa waayo dhinac waa ka wahaabiyadii, dhinaca kalena maxay ka yihiin? Waxay ka yihiin askartii iyo ciidamadii suniyiinta ahaa ee la baabi'iyey ee dowladdii hore ka tirsanaa ee dowladdan shiiciga iminka Ciraaq qabatay ay yastay. Waayo iminka dee shiica meesha dalkay xukumaysa inteedii badan Soomaaliya. Markaa sunnigii de markii hore minority ba ahayn mogti, daqdi bay tirsadeen. Niman dee wax bartay oo si fiican oo kibray oo dee markii hore lacag lahaa oo adduun lahaa oo wax lahaa bay sunniintu ahayn, dowladdooda way burburtay. Markaa iminka cadho Ayaa cadhadaa markaa sunniga ku jirtay shiicada u hayaan gudahooda waddankoodina dhinac bay kaga jirtaa.
Ayaa ku jirta.
Manhajkii wahaabiga ahaayoo adigu haddaad yuhuudi tahay aniguna muslim baan ahay, haddaad adigu muslim tahay anigu yuhuudi baan ahay, mabda yidhaa noocaas dhinac buu ka jira. Wahaabiyadda ayay is yidhahdeen waad ku hanan kartaa. Wahaabiyaddu waxay kaloo faa'iido leedahay oy ku qaateen Yurub oo dhan, masaajidadeeda, malcaamadaheeda, adduunka meel walba waxaa haya culimada caalam islaami. Maanta waxaa haya manhajka wahaabiga. Way manhajka wahaabigii wuxuu haystaa bays qaacideed oo lacageed oo adduuneed. Raggaa meelaha wada jooga, masaajidada jooga, masruuf bay wada qaataan kulligood.
Oo dhaqaalihii ka dhisan
Waxaa laga masruufayaa Sacuudi Carabiya lacagteeda. Maraykankuna inuu baarakaynayo arrintan oo isaga laftiisu, waayo waxaan dee haddii wuxuuba Sacuudiga iyo manhajkeyga wahaabigaa yahay, maalin buu ku qaban karaa waxa gebigooda gacantiisa ku jira, laakiin isaga laftiisu inuu arrintan doonayo inuu ka faa'iidaysto. Waxay yidhahdaan yastaad fi lmaa alcakir, biyaha dhooqada ee walaaqa inuu ka faa'iidaysto, isaguna dani ugu jirto, isaga iyo Israa'iilba dee laga mashquulo, laga maqnaado oo muslimku isagu isku jeesto oo ma taqaannaa ku jirta iyaduna meesha kama.
ayay dani ugu jirtaa, isku jeedo. Waa tahay, ayaa meesha taal.
Markaa carruurtan imika waxaad arkaysaa dee carruur, maxaan ku dhahday, waalidkoodii London bahashii jar ay ku hayeen oo qaarkood Soomaali bay yihiin moogta ya oo iska imanaya oo deedna halkan uu iska soo xaadirinaya. Marka waa maxay?
Waa mabda iyo xidhiidh qoto dheer
Xidhiidh baa jira, maxaan ku dhahay, diiniya oo iyo madrasad baa jirta la fidinayo oo masaajidada intaasoo dhanba dhammaanteed ka socota oo ma taqaannaa ku habaysan. Markaa manhajka wahaabiga aakhiritaankana manhajka wahaabigii waa dagaal ku qaad muslimiinta dhexdoodii, waayo ma hayno weli wahaabiyad tirsan oo taagan oo dagaal amba Israa'iil ku qaaday amba meel kale. Afghanistan marka laga reebo, Afghanistanna dee labada dhinac baa laga ashahaadanayay, xaggana muslim baa ka ashahaadanayay, xaggana muslim baa ka ashahaadanayay.
xaggana
Ruushku ha joogo oo dee dowladda Ruushku meesha ha joogto, hubkiya waxna siiso, laakiin dee labada dhinacba muslim bay ahaayeen. Marka in maxaan ku dhahdaayey muslimka dagaalkiisa la yareeya dee waxa weeye cid kale la badiyaa baan kule la buunbuuniyaa la wadaa. Marka Iiraan lafteeda waxaad moodaa in la buunbuuninayo oo iyada lafteeda dhinac laga diray. Waatan imika qumbulada iyo wax isku taartay. Qumbulada lafteedu waxay gelinaysaa carabtii khalkhal bay gelisay oo in iyaga loo soo qaatay bay qabaan. Isaguna wuxuu war anigu qumbulada ma samaysanay, Israa'iil ba qumbulad bay leedahay, dee Israa'iil qumbuladeeda ma samaysan. Marka shakigaa faraha badan ee meesha ka jira ee reer galbeedku ay dee dhinac kaga jiraana kama marnaa.
ay wadaan. Waa tahay. Siyaasaddii reer galbeedka ee kelmadda aad ka dhawaajisay imika ku aadanayd Bariga Dhexe, ma kula tahay inay wax isbedela ku imanayaan maadaama imika sidan jirto, khaaquul fara badan jiro, xaaladdu ay akirantay?
Maya, way nasteen, waa la nastay. Yuhuudi baa nasatay, soo garamaysid. Waxaa nasatay maxaa imika Suuriya iyo dee frontkay ku jireen Ciraaq, labadaa front way baabeen imika, iyagii baa islaynaya, muslimkii baa islaynaya. Urdun markeedii hore waxba ma ahayn. Masar horaa dee Yuhuudda ay la heshiisay, inkastoo dee heshiisiintii tan ay wax kala tahay, laakiin dagaal ka socday Masar oo dhinacaasi ma jiro. Cid u soo jeedo arrintii maanta Yuhuuddii le waar dee laba dowladood hala sameeyo si cadaalad ku dhisan tahay oo labadaa dowladood Maraykankuna marmarka qaarkood ku dhawaaqay, reer galbeedku tii dee cid. Marka waa la nastay reer galbeedka xaggoodii, waxaa ka muuqda nasasho. Marka dee dhinaca kale inay dee dagaalkani hadhowto iyaga dhibaato ku keeno mooyaane oo taana ay hayaan, waayo madaarista aan leeyahay iminka reer galbeedka way ka wada socotaay oo dhan dee way arkaan, kama marna mukhaabaraadka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo whatever inay waxan way og yihiin, inay mararka qaarkood galaan baaba laga yaaba iyaga laftooda dee gacama ay ku jiraan. Waayo sida ay wax u socdaaneed dadkani dee ay u waalan yihiin, dhallinyaradan u waalan tahay, loo buufiye, loo sameeyey. Waayo waxa weeye dee diintu kumay odhanin inaad jihaad caam. Adduunyada maanta waad aragtaa, waa dalal baynu nahay, dal yaroo kooban, dal yaroo kooban, dal yaroo kooban. Dal Sacuudigu maanta kuma siinayo jinsiyad, ma siinayo ninaba. Qatar dhalinyar Soomaaliyeed baa u dagaalamay dagaalkii Khaliijka, waxdaray muujiyeen niman Soomaaliyeed oo ciidanka ku jira bay ahaayeen. Maraykanka iyo reer Yurub oo dhan baa ka yaabay markii Ciraaq laga saari waayey, Khafji laga saari waayey, gruubkaas Soomaaliyeed ee ma taqaannaa meesha kale bay ahaayeen.
Ayaa ka saaray.
Haddana markii dambe ay dee yidhaahdeen maxaan kula yaa tihiin, waxay Soomaali baan nahay. Qatar waxay maxaad Soomaali u sheegatay? Dee jinsiyad badan siisay buu yidhi, shaqaalaan nahay.
Shaqaalaanu nahay.
Markaa dal jinsiyadiisi baanu kuba ogolayn 20 sanood, 30 sanood haddaad degan tahay Khaliijka dee kama noqon kartid qof khaliijiya, wadaniyadiisi buu haystaa. Dadkii ay soo dirayeen waxay ka dhaadhicinayaan waxa loo yaqaano khilaafa alislaamiya oo caama oo caama oo dadkoo dhan oo xuduuddani inay tahay sanam jirta. Iminka Daacish waxay u qabtaa xuduuddani inay tahay nonsense, wax jira baanay ahay oo dee ma taqaannaa dalka waxay ku dhawaaqeen khilaafa alislaamiya. Marka halkanaynu isku wada imanayna sidii nebiga Madiine loogu wada yimid ba halkan la imanaya, halkana deedna caalamka laga qabsanaya, laga maamulaya oo laga bahalaynaya.
Laga maamulaya ayay iyagu aaminsan yihiin.
Ha,
Ururadan xag jirka ee Daacishta aad sheegtay ay ka mid tahay, sidee taageero intee in leeg bay ka haystaan? Xaggayse taageerada saadka iyo dhinaca dhaqaalaha iyo saanada dagaal ay haatan ku jiraan ay uga timaada aragtidaada?
Horta iminka dee waxay hantiyeen northkii oo dhan, Ciraaq way haystaan moogta, oo dee suniguna meeshii suniguna deganaya. Suuriyana dee way galeen oo iyadana dhinac badan bay ayay ka heleen. Dhulkaasi naft baa ku jiray, waxaa ku jira batrool baa ku jira, waxaa ku jira gaas baa ku jira, waxaasoo dhan gacantooda ku dhacay. Waxaa ku jira baanan baa jiray, Soo garmaysa, dee meeshaa jiray hanti baa taalay. Xataa maxaan ku rahdaa, dee intaasoo milyan oo dollar dahab gaadhaya ayaa baananka ku jiray.
Ayaa ku jiray.
Wixii way qaateen, saliiddii dhinac bay ka qaadanayaan, dadkii canshuur bay kusoo rogayaan. Waxa kale iska daayo, dadka addoontii bay dad bay addoonsanayaan, niman iska degan meesha iska deganaayo dee minority ah, yasdiin iyo wax la yidhaha, maca dumarkoodii dee addoon bay ka dhigeen. Marka ninku 10 naagood buu kaxaysanayaa oo 10-kaa naagood waa addoomihiisii, 10-kaba wuu tegi karaa, 10-kaba sida dee diinta iyagu say qabaan wuu tegi. Markaa kuwii baa la kala iibsanaya, lacag lagu kala qaadanaya. Waxay samaynayaan, maxaan ku dhahdaa, dhulkii bay iibinayaan, in masaanicdii wixii baa wada shaqaynayo dee ay wada qaadanayaan. Marka dhulkaa ay hantiyeen dee wuu ku jiraa, kama madhna iyaduna in dee quwado kale oo dee adduunku dee intaa wuu jiraa. Dee waa dad ba barkimooyin dhaadheer baa la qaatay, Yuhuud iyo dee Maraykanba iyo reer galbeed oo dhanba waa la nastay.
Way ka nasteen.
Marka laga yaabaa in dacmigu dee meelo kaleba aynaan garanayn uu ka socdo.
Aragtidaada Daacish markaad sahamiso, aragtidaada iyo khibraddaad leedahay, sidee u socotaa? Xaggee ku socotaa? Maxayse xaggee marka horeba ka soo guntay?
Horta waxay ka soo unkontay cadhada aan kuu sheegay ee nimankii saraakiil fara badan oo dee sunniyiin ahaa oo dowladdii dee Sadaam Xuseen ka mid ahaa, dagaalkiina wacdara geystay Iiraan, oo khibrad leh oo cilmi leh oo aqoon leh ayaa jiray. Raggii dee dambaskaa la geliyey, iyaga laftoodu way ku jiraan baa laleeyahay, meesha way ku jiraan. Wahaabiyadda aan kuu sheegayaana way fiday oo dee waxaa fidiyey xoogga ay kaga imanayso, maxaan ku rahdaa, caalam islaami o dhan ba ay ku haysatana way samaysay. Marka waa nimanka keliya dee international qaacidana dhinac bay ka jirtaa. Marka qaacidadiina garabaysaa, waa qaacidana dee xoog bay lahayd iyaduna inteedii o dhan ba dhammaanteed ku jirtay. Marka waxaasoo dhan dhammaantood bay ka faa'iidaysteen markay qaateen manhajkan wahaabiga ee ah maxay, alwalaa walbaraa, oo dagaal lagu qaadayo uun. Iminka Aymana Dawaahir marmar buu casaanka u saaray, war dee waxaad leynaysaan uun muslim baad leynaysaan, kada annaga maaha waxyagu muslim la lahay, annagu inaanu gaalada iska celinay waxbaan ahayn buu yidhahdaa moogta. Inkasta oo haddana fikraddaa dee jihaadigii ay dee iyada lafteedu marmarka qaarkood ay qarkasaxoob tahay, waayo marka aad dagaalamayso dee waxaad ku dagaalantaa, diintu kumay odhan iska dagaalan, xataa diintu kumay odhan dadka xoog ku muslimiin ku samee. Marka lagu soo doonto ahlu kitaabka oo dhan ammaan baa la siiya, caqiidadu waa loo daaya. Soo garamaysa, islaamku wuxuu aaminsan yahay fikraddan qaladkee la iska dhaadhiciya dagaal iyo jihaadka ma aha. Xiwaarka haddii la helayo, islaamku xiwaarkaas ayuu ku badiyaa, ku qaada, ku sameeya.
Ku xalinaya.
Laakiin in maxaan ku dhahaa adigoon inta alba haynin aad xiwaarkii ka tagto, dee muslimiintu baad burburinaysaa, dhaqaalahoodi baad burburinaysaa, dagaal aanay u taaghaynin baad gelinaysaa, waxaanay macnaa lahayn baad gelinaysaa. Dadku maanta dee reer galbeedka oo kaa xoog badan oo ilbiriqsi kugu baabi'inaya ayaad haddana ayaa qofkii jihaadiga ahaa looga taaglaayay. Waar isagii baa kogoloo kale hanuuni oo xii sheegay, afkaa doontaad ku hadli, af Ingiriis baad ku hadli, islaamkii baad u sheegi kartaa, dadkii koodii baad dhegeysan kartaa, waa lagu dhegeysan karaa. Adduunyadii waa ilbaxday, sidii hore ma aha, berigii ninka xoogga weyn uu talinaya ma aha. Soo garamaysa, dadkii baad ka qaadan kartaa, ummaddii baad kasban kartaa. Yurub baa la galay, Maraykan baa la galay, meel walba adduunyadii baa qaryad keliya. Laakiin aad dalkaagii qofku maxaan ku dhahay jihaad u qaada, iyada lafteeda dad fara badan waxay qabaan conspiracy theory in waxan gaalada reer galbeedka mukhaabaraadkooda laftoodu dee Sacuudigan iyo Daacishtan iyo Boko Xaraamtan iyo Shabaabkan iyo maxaan ku dhahday Zaydiyiintan iyo waxaan oo dhanba in maxaan ku dhahday dee gacmo qarsooni ay meeshii ku jiraan.
Ay ku jiraan.
Marka waa malo nin caddayn karaa ma jiro, laakiin dee qofku wuxuu odhanaya war dee waxan iyuu u dan yahay fi nihaaya.
Dowladda Iiraan oo kale waxay doonaysaa doorka iyadu doonaysa inay ka qaadataa, ma inay isku ballaadhisaa dalalkii bariga dhexe oo dhan, mise waa inay waxay doonaysaa inay ku muquuniso ama ay dalalka reer galbeedka ay iyadu ku hogaamiso oo ay ku haradaamiso? Luginta heleg bay ku leedahay arrimaha bariga dhexe.
Arrimaha baraha ficil wuu ku jiraa oo shiicanimo ay dee ku mitidayaan, weliba marba mar ka dambaysay sii khafiifiyaan. Yacni markii hore dee niman radicalisa oo shiicanimadu dee wax weyn tahay ayay ahayn, oo kamay dhacaynin wahaabiyadan dee wahaabiga iyaguba mutacasibka ku ah kamay dhacayn. Marka xaggaa labaduba waxay ku yihiin radicals, way ku adadegyihiin, waanay ku dagaalamayaan cidyaha mana kamana tanaasinayaan. Marka dhinacaasi taasi dhinac bay kaga jirtaa. Dhinacna waxaa bad moodaa dee soo wad, yani Iiraan maxay ka tahay caalamka? Ma waa bucbuc dee maogtay, waa baaluunkan carruurtu ay ku ciyaarto, la weyneynayo, la ballaarinayo oo la bahlaynayo maogtay. Dee markaa carabtaa lagu bajinaya, carabtuna markaa way hoggaansamaysaa, khaliijku Maraykankii kama baxayaan, hoostiisay ku jirayaan. Marka dee dhinac baad moodaa inaanay waxeedan waxba ay gaale ay dee reer galbeed iyo yuhuudiya yeeli kartaa oo saasi ya asaj ma jiro. Carabina waabay kasii xag jirtaa, waxay yeeli kartaa ma jirto. Marka yuhuudda lagu meereysanaya Falastiin baanu xoreynaya, waxaan waa xoqosha uune iyo siyaasadeed uune. Labada qoloba siday imika u yaaliin, cid wax ka qaban karaysa arrintan ka qaban karaysa oon silmi ahayn in lagu doono haba yaraatee ma jirto.